Awood uma lihin anaga dhaqan xumadaaseti inaan gabadha usoo safano. Maanta waaba dumaashadeena, xataa haddaysan dumaashi noo ahaan lahayn gabadhaas Muqdisho wallahi cid la hadli laheyd male. Magan Abgaale mar walba ku jur laheyd, mar walba magan Abgaale ku jur laheyd, waayo caasimadaasna Abgaal baa ka taliyo mataqaana. Haddana sawjkeedii baaba ehbo, sawjkeedii baaba eh, ma fahanteen? Marka marba gabadhu hadday gobta Abgaal Cismaan gurigeeda joogto, walaalayaal, saas gun uma fiiri karto, guntuma eegi karto. Marba hadday guri Abgaal gabadhu ku jirto, waa geesiyad guri Abgaal ku jirto oo guri madxeed ku jirto oo gobta Soomaaliya gurigeeda kasoo baxayso. Walaalayaal, waxaysan nii ahayn annagay noo tahay. Ha, gabartaas mujeedi Soomaaliya waxaysan idiin ahayn annagay noo tahay oo Mudulood Hiraaba. Ha, minay niila xuntaha walaalayaal, annagay noo fiican tahay. Minay shala qaldanta maanta annagay noo saxan tahay. Annagaa cafinay, annagaa faraha ka qaadnay, annagaa rabnay inay faraxdo, xataa inay istiraado shalay xaa u samaysa waxaas ma rabna inay istiraado. Ha naga dareensiinina gabadha waxaas cuqdadaas iyo mataqaanaa niyadda, xataa inay iska dhahdo shalay eragaas xaa u istimcaashay, shalay maxaa dadka waa ku xadgudubtay, dadkan dad fiican waaye saanay ahay, inay istiraa xataa ma rabno. Inay hore u socotaa rabnaa, xabadka taagato. Wixii dhacaa waa dhaceen, waxayna dhihi rabta waana dhahday, minay heesi rabta waa haystay, laakiin maba rabnaba in la xasuusiyo, ma rabno. Ma maqloosi Soomaaliye? Marka dhuqdhuqda iyo dulmiga walaalayaal joojiyo, gobonimada ka raaca, gobonimada ka raaca. Dad badan oo Soomaaliya oo xildhibaano soo noqdeen baa annagana caayo, hawiifuta madoobeyna dhahaan, meel walbay noo soo fariistaan. Waa niman raga kuwaaseeta hala xirxiro, hala aruuriyo. Minay dowladda dictatori tahay? Kuwa 4 saac xamarey hooyadaa was, Xamar urtooy, Xamar gubasooy, Xamar Amison kuwana dhaho xabsi ku gura walaalaya. Ha, annagu gabadhaas walaalayaal ammaan haniiga hesho. Gurikiinaa kuma jirto martina niimahan igaarkiinaana ma qabo. Qof kastoo Hawiyaa gabadhaas dumaashiyu kuyaa ku ixtiraam, ku ixtiraam. Waa dumaashida, waa maya soomaan. Haa, magan kuuma ahan haddaa iska kibrisid adiga waxba kuuma aha, maganna kuuma aha, gurikaagaana ma joogto. Laakiin waxay sharafta ku jirtaa maadaama Hawiye aad tahay oo ninkaan Hawiye yaho, in adeerkaa yahay, inaad madaxa saarato, ixtiraamto, si akhlaaqle uga hadasho, soo dhaweyso, raganimayso, gobonimo noolaad. Haddaad laakiin samayn weyso, cid kuu joojinaysa ma laha. Ma fahanti? Ila gabadhan gurigeeday dhex joogtaa, gurigeeday ku dhex jirtaa, dumaashiyaasheed baa dhinacaha ka taagan, annagoo dhan baa garabkeeda. Ha, caydayna caysa. Annagoo hadda waxaanba ugu dar rabnaaba geel iyo adduun hantiyaanka dhiiboona gabartaan. Adinka waxaa leedahay waayna caysay, waxay kasoo doonta Xamar, xoolaan ka dhiibi rabnaa annaga hadda. Gabartaan iska sheekee, ayadoona tiri Xamar ka daran cadow ma lihin, Itoobiyaanka noo dhaan baan rabnaa gabadhan inaan sooriye ka dhiibnoon, geel iyo xoolo iyo ciddeeda lacag siino, mataqaanaya. Adinkana waxaaba taagan tihiinbo saanay tiri, cadow ka daran ma lihin ay tiri, kiday tiri, annaguna qarashkiiyaan rabnaa inaan.